Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa dhacdooyinkii caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 23-kii bisha, dabcan waa tribeelka wararka dabashana qiimaha leh, waana 2024, waa saanisa. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaana ugu horeysiiyo xogaha ugu dambeeyey. Ciidamada waddanka Russia ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen magaalada Rosafaka ee ka tirsan gobolka loo yaqaano Lukinska, halkaas oo ay ku sheegeen in gobolkaasi ay ka saareen ciidamadii ugu dambeeyey. Sida ay sheegayaan, gaguntir ayay ku sameeyeen, waxay ugu yeedheen boqolaal askari oo dhegta dhiigga u dareen, waxayna sheegeen in ciidamadii gurguurayey ee ka tirsanaa waddanka Ukraine ay noqdeen wax leeday, afaafka ciidankana ay ku dhinteen kadib markii ay dagaal aada u baangaleen. Ciidanku waxay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan inay sifeeyaan islamarkaana ay ka hortagaan xubnaha naasiyiinta ka raadiga naasiyiinta, ayay ugu yeedheen warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Russia. Russia waxay sheegaysaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badi doonto halganka ay ku wado, islamarkaana ay doonaysa inay ku xoreyso dhulka intiisa badan. Waxay ka digtay inay soo afgood doonto howlgalka haddii ay dalalka reer galbeedku ay joojiyaan arrintaas. Iyadoo Ruushka uu dilo fiican ka filayo doorashada soo socota ee dalka Mareykanka, ayay u muuqataa tani inay tahay tu sii darsanaysa mararka dambaysa. Waa tribeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Gaan ka gaan weeye, daawadayaal, si kasta iyo meel kastaba ee madaxweynaha dalka Iran ee la doortay ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay ku guuldaraysteen meelmarinta qorshayaashooda foosha xun ay doonayeen inay ku xakameeyaan agabka kiimikada ee waddankiisa u baahan yahay, iyagoo ugu marmarsoonaya arrimaha, ayuu yidhi, dhinaca dagaalada iyo weliba nuclear ayaa samaysanaysaa. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay inuusan ogolaa doonin haba yaraatee in waddankiisa uu noqdo mid go'doonsan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran taariikhda waxay noqon doontaa waddan isku filaada dhinac walba, islamarkaana dalalka reer galbeedka aan u liicin ujeedooyinkooda guracan ay ku doonayeen Iiraan inay ku dhibaateeyaan. Dhinaca kale haddaba, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maxamed Jeneraal Maxamed Brigadier Jeneraal Maxamed Reza oo la yidhahdo Ashtiani ayaa waxa uu sheegay in wadanku uu ku guuleystay in uu noqdo mid ka mid a kuwa sida weyn u faafiya islamarkaana u dhoofiya hubka tayada leh. Waxa uu sheegay Ashtiani inay gebi ahaanba wadankii 33dii bilood ee ugu dambeysay ay gudbiyeen, isagoo markaasi gebi ahaanba xidhitaankii golaha wasiirada ee lagu kala tegayay ee madaxweyne Ibrahim Raisi ee kulankoodii ugu dambeeyey qabsanayay warbixin siinayay, ayuu sheegay inuu dowladda cusub uu ka rajeynayo inay sii wado hanaanka dhoofinta hubka. Wuxuu sheegay in diyaaradaha droniska, qoryaha darandooriga u dhaca, maraakiib yaryar iyo weliba wuxuu ugu yeeray gantaalaha ballistic missileska ay jiraan dalal tobanaana oo safaf ugu jira, kuwaasoo uusan xusin magacyadooda maadaama la beegsanayo. Laakiin waxa uu sheegay in gantaalaha qaarkood uu kamid yahay gantaalkooda loo yaqaano Khordaad 15, oo sidoo kalena laga soo maanguriyey qorigii saamka loo yaqaanay ee Midowgii Soviet, uu yahay kan hadeerta ugu soo dalbashada badan. Sidoo kale waxa uu ammaanay hay-adda dhismaha ee dhinaca soo saarista gantaalada horumar kale ee Marsaad, taasoo uu ku tilmaamay inay soo saartay hubkii ugu badnaa. Wuxuu intaasi ku daray in ay sameeyeen islamarkaana hadeerta ay tababareen, ay diyaariyeen dadkii wadi lahaa diyaarad cusub oo uu bixiyey Yaasiin, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto mid kamid a diyaaradaha dhinaca militariga ee lagu dhaato. Diyaaradooda loo yaqaano Muhaajir ayuu ku tilmaamay inay ka mid tahay diyaaradaha droniska ee ugu sarreeya ee dunidu aadka u jeclaysatay, dagaallo goobo ka dhacayna ay guula kasoo hooyeen. Iiraan waxay noqon doontaa waddan iska daa inuu isagu isku filaadee hubka wadamada kale u gudbiya kana caawiya, ayay sheegeen. Waa wararka wacala dhinaca darasada. Haatana Bakistan iyo Jarmalka. Wadamada Bakistan iyo Jarmalka ayaa qir iyo qir isku ah kadib markii la sheegay in ay dhibaato ka dhacday qunsuliyadda dalka Bakistan uu ku leeyahay magaalada Frankfurt ee dalkaasi Germany. Sida uu sheegayo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan, waxay ku tilmaantay inaysan ogolaa doonin arrimahaas inay sii socdaan, islamarkaana ay noqon karto arrin aad u xun. Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Ishaaq Daar ayaa sheegay in dalka ay ahayd in ay hubiyaan badqabka muwaadiniinta diblomaasiyiinta ee Bakistaaniyiinta halkaasi jooga. Germany waxay noqon doontaa mid ka fogaata gebi ahaanba wadamada in ay ka furtaan xarumo, ayuu si aada ugu canaantay. Labada dal ayaa hadallo kulkul isdhaafsaday. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Ishaaq Daar waxa uu bartiisa ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ee booliisku ay u baadhaan waxa meesha ka dhacay, dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca ka dhashay, iyo iyadoo sidoo kalena la arkayay calankii wadanka Bakistan oo la tuuray inta dhulka lagu jiiday. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid keeni karta labada dal. Hase yeeshee ciidamada booliiska ee wadanka Jarmalka ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay raadinayeen jawaabo ku aadan arrintan. Dalalku inta badan ma ogola in muwaadiniintooda, gaar ahaan diblomaasiyiinta, la taataabto, waxayna ka xigaan dagaal, iyadoo sidoo kalena ay tahay xadgudub dhinaca diblomaasiyadda iyo axdiga caalamiga ee Vienna Convention. Tarbeelka wararka oo caalami dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee haatana Tanzania. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa Caydhisay qaar ka mid ah wasiiradeeda kadib markii ay ku fashilmeen dowladnimada, iyadoo wadamada Geeska Afrika ay hadeerto hogaamiyaal usoo baxeen, laakiinse Soomaaliya kuma jirto dabcan. Hase yeeshee wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa weli daala dhacaya. Hase yeeshee madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan ayaa waxay sheegtay inay caydhisay wasiirkeedii wasaaradda arrimaha dibadda, sida uu sheegaya markaasi kusmaha waaxda warfaafinta u qaabilsan dalkaasi, Shariifa Niyanganga. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Makamba, January Makamba, ayaa la sheegay in laga eriyey jagada. Sidoo kale waxaa la ceyriyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta tiknolojiyad Nape Nnauye, iyadoo madaxweyne Xasaan ay sheegtay inay arrintan u sameynayso kadib markii ay sheegtay inay rabto in wadanka uu kusoo noqdo waxay ugu yeedhay markaasi jago aada u wanaagsan. Waxaa la sheegay in sidoo kale xogayaha golaha wasiirada Moses Kosakile uu noqon doono nin sii hogaamiya, halka Maxamuud Thabiti Kombo isagana loo magacaabay inuu noqdo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha dibadda iyo arrimaha Geeska Afrika. Waa sida hadalka loo dhigay. Arrimahan waxay imaanaya iyadoo Xasan dhowaan ay booqasho ku kala bixisay wadanka gudihiisa, islamarkaana la arkayay iyadoo safar aada u dheer ku martay gobolada wadanka oo dhan si ay u mideyso dadka, islamarkaana ay usii qaado ayaa layidhi taageerada la yaab kale ee dadku ay u hayaan. Wagaanka gandurura dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Kenya waxa uu kula taliyey Kenyaanka inay u diyaargaroobaan wadankooda in ay horumarkiisa kasii shaqeeyaan. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa toos ula hadlay dhalinyarada wadankiisa oo uu ku ammaanay in codkoodii uu maqlay, islamarkaana uu oofiyey waxay dalbadeen oo dhan. Wuxuuna sheegay wadanka Kenya inuu yahay wadan horumar dhinaca dhaqaalaha oo ballaaran ku tallaabsanaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, idiina ballan qaado in aad idinkuna mid ii ballan qaadaan. Idinku waxaan rabaa in aad gebi ahaanba joojisaan wax kasta oo markaasi shaqooyinka wadankeena kala daahinaya, kala xiraya. Anna waxaan idiin ballan qaadaya," ayuu yidhi, "inaan sii wadayo wax kasta oo wanaaga oo aan idiin sameeyey." Isagoo ka hadlayey degmada Bomet ee gobolka Rift Valley countiga ka tirsan oo 224 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Nairobi, ayuu wuxuu yidhi: "Aanu gebi ahaanba qarankeena dhismihiisa iyo badbaadadiisa aynu ka wada shaqeyno, sidoo kalena aynu ka wada shaqeyno hantideenna inaynu dhisano, kor u qaadno, iyo sidoo kale in aynu joojino wax kasta oo xumaana, islamarkaana ay noqono Kenyaankii lagu yaqaanay nabadgelyada iyo wanaagga." Waxa uu sheegay wadanku inuu marayo jawi aad u wanaagsan, islamarkaana ay jiraan, ayuu yidhi, dad iyo dalal badan oo hadeerta usoo hanqaltaagaya maalgashigoodsi. Dhowaan safarkiisii guulaystay uu ku tegay dalka Maraykanka ayuu ammaanay kuna tilmaamay inuu noqon doono safar ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa. Wadamada Jarmalka iyo wadamo kale oo dhowr ayaa ku baaqay inay gebi ahaanba dadkooda aysan aadi karayn dalka Bangaladesh. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa sheegtay in xaaladda dalka Bangaladesh ay sii darsanayso, sidaa daraadeedna waxay sheegtay inaysan dhammaan dadka ay ka joogaan inay halkaa u safraan. Dalka Hindiyana waxay sheegeen in ilaa iyo 4,500 oo qof ay kasoo noqdeen wadankaas, islamarkaana ay kusoo noqdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa sheegay in dadka muwaadiniinta Hindida ah laga soo daadgureynayo wadankaasi haddii loo baahdo. Dalka Bangaladesh ayaa la sheegay marka dambaysa inay sii darsanayso. Waxay wararku u muuqdaan inay xaaladdu sii xumaatay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in jaamacadaha ardaydooda ay kusoo biireen dadkii caadiga ahaa. Dadka loo yaqaano caaradka ayaa dhinaca kale waxay ka digayaan in dowladdu ay isticmaashay xoog xad dhaaf ah iyo inay dadka toos u laysay, iyadoo la aaminsan in 100 qof ka badan la dilay. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday dadka qaarkood, iyada oo taasna ay sii dhalisay cadho aad u weyn oo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen sii darsanaysa. Taqabir Huda oo ah markaasi mid kamid ah baarayaasha jaamacadda oo kamid ah baarayaasha hay'adda Amnesty International ee koonfurta Asia ayaa ku tilmaamay in dowladda dalkaasi aysan haba yaraatee haysanin jawaab ay kaga jawaabto sababta ay u goysay khadka iyo sida ay dadkan ugula dhaqmayso, iyadoo la sheegay gorsii horeysana ardayda kasoo jeeda dalalka kale ee wax ku baranaya ay ka cararayaan dalka Bangladesh. Waxaa sidoo kale la sheegay in arday kale oo ka yimid wadamada Hindiya iyo Nepal iyaguna ay sheegeen inay doonayaan inay iskaga tagaan. Soomaali badan oo arday ah ayaa la aaminsan yahay inay Bangladesh ay joogaan. Waxaa lagula talinaya intaysan ku go'doomin in ay hadeerta ka tabaabashaystaan, islamarkaana ugu yaraan ay gartaan oo yaqaanaan siday isku badbaadin karaan haddii ay xaaladdu ay xumaato. Weli korontada, weli khadka iyo internetka ayaa ka go-an wadanka oo dhan, waxaana la aaminsan yahay in wadanka oo dhan saaran tahay wax loogu yeedhay marka curfew, ama waxaan afka Soomaaliga loo yaqaano markaasi bandow. Bandowgaasina wuxuu uga sii daray xaaladda wadanka Bangladeshna. Wuxuu u egyahay mid mar ka dambaysa xaaladiisu ay tahay mid allow sahla oo ciduna aysan ka saynin meesha ay ku qayo doonto iyo halka ay ku dambeyn doonto. Madaxweynihii Maraykanka ugu dambeyntii waa ka tegay jagadii, laakiinse hubanti la'aanta weyn ee xisbigiisa haysta ayaa weli issoo taraysa. Qaarkood waxa ay ka walaacsan yihiin in Kamala Harris ay ka adkaa doonto Donald Trump.
Donald Trump oo dadka ugu badan ay taageersan yihiin cadaanka, sidoo kalena la yimid qorshayaal dhinaca dhaqaalaha oo taban, waxa ay u muuqataa kuwo la aaminsan yahay inay dhali doontaan xasarad aada u weyn oo xisbigan inuu uu adkaa waayo. Inkasta oo uu Joe Biden uu buuq kaga furmay doodii uu ogolaaday, haddana waxay wararku xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan in uu ahaa rugcadaa siyaasi ah oo qaab siyaasad iyo istaraatiijiyada uga guuleysan karayay madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka, ninkii kakanaa Donald Trump. Dadka qaarkood waxay sheegeen in haddii uusan Joe Biden ahaa lahayn uusan qof kale ka guuleysteen. Joe Biden waxa uu yaqaanaa dadka cadaanka sida loola hadlo, laakiinse haweeneydan ayaa u muuqata marar ka dambaysa mid aysan dadku fahmi karin, xataa xisbigiisa ayaa leeyahay. Si kastaba haddaba ha noqotee, haweeneydan ayaa khudbad ka jeedisay khudbadeedii ugu horreeyay the National waaxda loo yaqaano the National Collegiate Athletic Association loo yaqaano, oo ka mid ah waaxaha sida weyn ee markaasi dhinaca waxbarashada, waxayna sheegtay inay fuli doonto dhammaan siyaasadii madaxweynaha dalka Mareykanka ee uu ku socday, oo ka mid tahay soo celinta dalka Mareykanka sharaftiisa, adkeynta iyo weliba xaqiijinta dhaqaale rasmi ah iyo arrimo kale oo dhowra. Si kastaba oo warkani uu dhaco, haweeneydan waa adag tahay inay guuleysato. Ee dabashan qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan ee aan fiiriyo wararka dambe iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh iyo qodobada lixaad kale ee dhulka Falastiin ee dhibaatada aadka u xoogan ay weli ay ka taagan tahay. Waxaa hadeerta tirada dadka reer Falastiin isku taagtay 39,000 oo qof oo dila, taasoo la aaminsan yahay inta la diiwaan geliyey in ay tahay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena dhowr qof ay la sheegay inay qaateen midiyo si ay uga hortagaan mooryaanta. Weerar ayaa ka dhacay koonfurta Israa'iil kadib markii dhowr qof ay go'aansadeen in ay midi ku weeraraan deegaanka loo yaqaano Taif Hasara oo ay ku dhaqan yihiin qaar ka mid ah dadka mooryaanta ah ee Israa'iiliyiinta ah ee doonaya dhulka inay boobaan. Waxayna tan imaanaysaa cadhadu iyadoo sii badanaysa. Ururka Xamaas ayaa ammaanay dadka midida la dhacay kuwa kusoo duulay, iyagoo ku baaqay in Oroma in la iska celiyo dadka noocaas oo kale ah. Daqiiqada kadibna ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in weerar ku qaadeen aag military ee loo yaqaano Malkaya, iyadoo ay sii socoto diyaaradaha iyo weerarada ay ku hayaan. Ayaa weerarkan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey daqiiqadaha dhaca. Xisbullah waxay ku tooqday inay weerartay islamarkaana ay burburisay aagga loo yaqaano Malkaiya oo xarun military iyo isugu jirta xarumo dhulboobayaal ay haystaan. Intaba waxay ku tilmaantay inay tahay muhiimad aad u weyn oo loo dirayo, ayay yidhahdeen dadkaasi. Ciidamada loo yaqaano Qassam Brigades ayaa iyaguna waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhiggii Israa'iil ay isku dayday inay ka samaysato bartamaha magaalada Qasa, halkaana ay ku burburiyeen bartilmaameedo. Waxayna sheegeen wadada ay ula baxeen Nasriim Corridor in ay burburiyeen, taasoo ilaa iyo 114 mitir oo markaasi taasoo ay ku adeegsadeen qori ilaa iyo 114 mitir gaadhaya oo ay sheegeen inuu yahay qori ay ugu talagaleen inay cadowga ay ku xanuujiyaan. Halkaas waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil isku dhex daateen kadib markay isbuurteen xabadda loogu roonaaday. Wase hadalka u dhigeen qaybta afraad.